Ciidamada militariga Somaliland ayaa ka hadlay sababta ay uga baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada qaranka Somaliland ayaa sheegay in markii shacabka ka gadooday qofka ciidanku toogtay ayaa sheegay in ciidamada militarigu ay magaalada uga baxeen si ay uga fogaadaan in khasaaruhu sii bato. Sarkaalka militariga u hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dilkii ciidanku u geystay Maxamed Cali Salaad oo ka mid ahaa shacabka Laascaanood, isagoo sheegay in aanay arrintaasi ahayn mid badheedha. Sarkaalka ayaa bulshada reer Laascaanood ugu baaqayn in aan nabadgelyada la khalkhalgelin, isagoo sheegay in askartii dilka geysatay xabsiga loo taxaabay, cadaaladana la horgeyn doono. Waxa uu sheegay in askarta Saadle dishay ay ku andacoodeen inuu isagu qoriga ku soo weeraray.
Ka yimid dadkaana leh saasaan ogsoonahay. Arrintaasu arrin bareera may ahayn. Odayaasha beesha uu ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Markii ay kasoo dareereen arrintaa, iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya ayaa arrintaasu dhacday. Aad baan uga xunay, waannu ka tacsiyanaynaa. Waxaan uu sheegaynaa dadka yaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel, yaa nabadgelyadeena laynaga khalkhalin. Waagii baryaba qof wuu dhimanayaa, horena wuu dhintay, dubna way u dhiman doonaa. Geeridu waagii baryaba way dhacdaa, Ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba uu dhimanaya. Laakiin yaanay ina gelinin caadifad. Arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qarankay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacantaanu ku haynaa, way xidhan yihiin. Wixii ay yeeshaanna maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo dembi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan. Laakiin laba nin baanu arrintaa u haynaa oo rasaasta riday. Waxay sheegayaan histigu inuu isagu rasaasta kaga horreeyey, uu qorisitay, uu kusoo riday. Arrintaa maxkamad baa baari doonta, maxkamad baana horgeyn doonaa haddii Allah awoodda. Laakiin yaanay noqonin caadifad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaasu dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyni dhicin. Laakiin niman dhallinyaro ah oo jaadlayaal oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaanu tixgelin ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo. Nabadgelyadu inay khalkhasho oo dadku fawdo galaan oo magaaladu burburto ciidanka qaranku eegan maayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay samariyey mana lahay naga siiya Maxamed Cali Saadle. Caqligu ha shaqeeyo, aan isu nimaadno, waxba ma kala nihin. Ciidanka qaranku waa ciidankiinii, waa dadkiinii. Waxaan leeyahay ciidanka nabadgelyada ha lala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey go'aanka ciidanku kaga baxeen magaalada.
Seedaynayaa geeridii foosha xumeyd ee ka dhacday xalay magaalada Laascaanood oo ku dhintay marxuum Maxamuud Cali Saadle oo ka tirsanaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, ahaana nin ganacsada ah, ninkaasoo ciidamada qaranka militarigu ay ku dileen magaalada Laascaanood dhexdeeda. Ciidankii u joogay howlaha amniga ee magaalada gudaheeda ku sugnaa baa dilay marxuumka Maxamuud Cali Saadle. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qabrigana u waasiciyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Marka labaad waxaan u sheegayaa shacabka degmada Laascaanood iyo dhammaan cid kasta oo arrintaas ay saameyn ku yeelatayba in askartii geysatay dilka gacanta lagu hayo, maxkamadna la horgeyn doono. Askartii dilkaa geysatay ee dishay Maxamuud Cali Saadle gacantaa lagu hayaa, sharcigana waa la marin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa intaa soo raacda, intaa kabacdi waxaa dhacay iska horimaad u dhexeeya ciidankii milatariga ee ku sugnaa magaalada gudaheeda ee amniga sugayey iyo dad shacab ah oo gadooday, kana gadooday dilkaa dhacay. Dagaal baa dhacay, magaalada gudaheedu ka dhacay. Ilaahay fadligii khasaara dagaalkaas kama dhalan. Ciidankii qaranka ee magaalada ku sugnaa Iyagoo ilaalinaya xaaladda nabadgelyo, iyagoo ilaalinaya xasiloonida degmada, iyagoo u tudhaya shacabkooda, waxay ku amreen janannada ciidamadu in ciidamadii fadhiisimadoodii ku noqdaan si xaaladda loo dejiyo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa janannada ciidamadana. Waxaa intaa soo raacday in shacabkii gadoodsanaa ay haddana laamigii magaalada Laascaanood iyo dhammaan isu socodkii magaalada ay joojiyeen, dhagaxaan dhigeen, suuqyada istubeen, shoob bara badan u dhacay. Intaa ka bacdi ciidamada amniga, maamulka gobolka, maamulka degmada, guud ahaan dowladda, waxaa la isla qaatay inaan mar labaad ciidamadii dib loo gelin magaalada si aan khasaaruhu usii badan. Si aan khasaaruhu usii badan waxaa la isla qaatay in ciidamadii aan mar labaad magaalada dib loo gelin. Taana cid kasta oo ka shaqaysay waa uga mahad celinaya. Intaa ka bacdi waxaa howlgalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, cuqaasha dhaqanka ee deegaanka, ganacsatada iyo dhammaan cid kasta oo ay damqayso in dhibaata Laascaanood ka dhacdo. Waxay go'aan ku qaateen in magaaladii xasiloonadeedii dib loogu soo celiyo, lana banneeyo dhagixii iyo wax allaala wixii fooda ahaa ee magaalada ka socotay in la joojiyo. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaysayna waa uga mahad celinaynaa. Dhibi way dhacdaa, Ilaahay baa wax kasta qadara, laakiinse waxaa la yidhahdaa maxaa laga qabta. Waxaan uga mahad celinayaa mahad Ilaahay ka sokow, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, sida xilkas kale ee mas-uuliyadda leh ee dhan walba la ysaga saaray inaan wixii dhacay aan waxba laga dabageyn. Waxaan ku soo ururinayaa maanta oo ah 5-tii bishii koowaad 2023, magaalada Laascaanood waa nabadgelyo. Wax dhibaata oo ka jirtaa ma jirto, wax fooda oo ka jirtaa ma jirto, wax khalkhal oo ka jiraa ma jiraan. Wax waliba sidoodii bay ku soo noqdeen. Shacabkaana tashaday, gartayna inaysan xasilooni darrada wax dana aanay ugu jirin, waxa danta ku jirtaana ay tahay nabadgelyada. Waxaan ku soo ururinayaa wax allaala wixii dhacay waa Ilaahay baa qadaray, wixii khaldamayna waa la saxayaa. Waxaan ku boorinayaa shacabka magaalada Laascaanood inay ilaashadaan nabadgelyadooda, inay ilaashadaan xasiloonidooda, inay ilaashadaan magaaladooda iyo hantidooda. Waayo magaaladeennan innaga iska leh, waxa dumaana innaga inaga dumayaan, waxa dhintaana innaga inaga dhimanayaan. Waxaan leeyahay cid kasta oo wanaag ka shaqaysana Ilaahay ka abaalmariyo, cid kasta oo xumaan ka wada magaaladeenna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay hadeeyo, haddaynay hadaysmaynin in Ilaahay naga soo qabto. Waxaan kusoo ururinayaa reer Laascaanood oo nabadgelya inoo ballana, inaynu magaaladeena ilaashanaa inoo ballana, inaynu xasiloonida ka wada shaqaynaa inoo ballana, inaynu wixii khaldamay dowlad iyo shacabba sidii loo sixi lahaa la isugu yimaadaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Magaalada Laascaanood oo deganeyd labadii cishe u dambeeyey ayuu mar kale xalay ka qarxa isku dhac u dhexeeya militariga iyo shacab hubaysan oo ka gadooday dilka Saadle. Intaa kadibna ciidanka ayaa magaalada dibadda uga baxay.